Soomaalinima haddii ay jirto, qof walba oo aan la xiriiray oo dhalinyarada maanta famos ama meel isticmaala ama baro bulsho isticmaala ama qabiil buu ugu xujeeya ama anigii wuxuu ila yimaada inuu dhibaateeyo, anoo dhibaataysan haddii dhib la igu daro, in maadeerayaal ka soo qaad inaad booskayga adigu maanta aad ku jirto, qofkaagan daawanayo adigu inaad booskayga maanta ku jirtid ka soo qaad.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Wiilkan dhalinyarada ah aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Faabi. Waxa uu ku sugan yahay dalka Liibiya. Mar sii horreysay channelkeena Maxamed Ayaanle ayaad ku daawateen waraysi oo aan la yeeshay uu kaga sheekeynayo geerida hooyo Soomaaliyeed, iyada oo markaasi tahriibka ku jirta inta u dhexaysa saxaraha Liibiya iyo sidoo kale taba Suudaan. Hooyadaas ayaa halkaasi ku umuraacatay. Ilmihii yaraa markaas ay ka geeriyootay ayaa marxalado kala duwan uu soo maray. Ugu dambeyn wiilkan yar ayaa gacanta ku hayay, laakiin hooyadii markaasi soo nuujisay oo kasoo qaaday halkaas, islamarkaana sheegtay inay mas-uuliyaddeedu ama cunugan yarka mas-uuliyaddiisu ayada qaadi doonto, ay iyadu xiran tahay oo lacag madax furasho ay ka rabaan qolyaha la yirahdo magafaha. Fabi ayaa ku dadaalay cunugii isaga, maadaama qarashkii uu iska bixiyey magafaha, uu magaalada dhinac kaga nool yahay, isaga ayaa noloshiisa iyo wixiisa dhan kafaalo qaaday oo waqti badan geliyey. Xitaa waxa uu sheegay socdaalo badan ama doomo badan oo baxayay uu socday dhinacaas Yurub inuu ilmahan yar madaxooda uga baaqday, maadaama uusan ilmuhu weelhaysanin, uuna ogaa xaaladii markaasi uu soo maray, dhibaatadii lagala kulmay, sida hooyadiis u geeriyoto ay gacantiisu ay ku aaseen hooyadii. Wiilkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada fariimo soo diray oo ah in wiilkan yarkaa lagu caawiyo qoyskiisa iyo guud ahaan si walba oo wiilkan nolol uu heli lahaa. Muuqaal u dambeeyey ayuu wuxuu soo dhigay bartiisa TikToka oo uu leeyahay: "Markan waa quustay aniga, xaaladii cunuga iyo teedaba aad bay u adkaanaysaa." Wuxuu yiri: "Waxaan rabay inaan baxo, laakiin iima suurageliso, ilmahan yar kama tagi karo." Marka Soomaalida ayuu fariin usoo diray. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka markaasi baraha bulshada caanka ka uu sheegay inay muraayadaha ka wada dalacdeen. Arrinta xanuunka badan ee cajiibka ah oo wiilkan dhalinyaradaha uu ka cabanaya waxa ay tahay in dad badan oo markaasi baraha bulshada magac ku leh oo uu ka dalbaday inay caawiyaan ilmahan yar si uu helo nolol, waxay dhammaan ku wada xujeeyeen in uu sheego qabiilka cunugan. Sidee ayay suuragal ku tahay cunug hooyadiisa geeriyootay oo xog ama information fiican aan laga helin? Sidee ayuu ninkan dhalinyarada ku ogaan karaa qabiilka cunugaas yar, halka ay qabyaalada Soomaaliya ay ka gaartay? Markii wiilka waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in aad iyo aad dadkii ay sidaas dhahayaan. Qof walbo caana marka uu sheegay ilmahaas yarka ah aan caawino, xitaa qoyskiisu aan wada raadino, haddii fariintaasi ama dhambaalka uu wado baraha bulshada la geliyo, in dadku ay ogaanayaan gabar uurle xilligee soo baxday, waqtigii, wixii oo dhan, dad badan ayaa laga yaabaa inay ogaadaan, ilmahaasna sidaas uu xal ku helo, ama in inta dhaqaale loo aruuriyo gabadha xiran laga soo saaro magafaha, ayadana markaas halkaas ay nolosheeda kasii ambaqaado, ilmahaas yarna ay sii koriso. Wixii oo dhan ayaa xaaladda isku adag. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka uu soo duubo Faabiyo oo uu leeyahay: "Soomaaliya, ilmahan yar igu gacan siiya." Dee cunug aada dhalin wadda ka soo qaaday oo hooyadiis uma raactay oo dee dadkii ay kugu cunsuriyeynayaan oo ay kugu nacayaan qaarkood, waa arrin aad u xanuun badan. Marka ninkan dhalinyarada ah waxa uu dareemayaa ama uu marayaa wado halis ah oo aad iyo aad u xanuun badan oo u baahan in lagu caawiyo. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Faabiyo oo aad u kooban oo uu ku waramayo iyo sida tahay in loo caawin karo iyo dhibaatooyinka uu kala kulmay dadka Soomaaliyeed qaarkood ee baraha bulshada markaasi caanka ka ah, sida markaasi uu tilmaamay. Mar walba wuxuu soo dhigaa ilmihii yar asoo la jooga, waqti la qaadanaya, noloshiisa ayuu mar walba, waqti kasta, saacad kasta bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagaa. Dee Soomaalina mar walba waa dad beer jilicsan oo aad ayay u jecel yihiin awlaada, laakiin dee dadka waxaa ciilaya waxay tahay dhaqaale xumaanta. Haddii dhaqaale lahayn lahaa, ilmahaas iyo wiilkaasba si wada jir ayaa loo caawin lahaa. Laakiin sida caadi ah waxaan ognahay maanta haddii geemam lasoo dhegsado qabiil ku salaysan, wax dhaqaalo ku baxay iyo inta lacag ku baxayso aad iyo aad ayaad u wada dharagsantiin dhammaantiinba. Marka hadal badan idinku daalin, aan isla fiirino muuqaalkan kooban.
Dhalinyaraad baa idin salaamay. Caawa inaa calool hadlaa rabaa. Nin raga hadduu calool hadlayo wax yar ma haystaan. Tan kaloo aan ku bilaabay hadalkii waxay tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof muslima oo diin le baa yaqaanaa, waa iga dhaar baan kule, qof dhintay, nin ragoo dhintay baa looga tagaa. Caawa waxa aan ka hadlayo wallaahi waa wax xaqiiqa oo bilaahi oo tallaahi oo ay haystaan. Hal mid baan dhalinyarta Soomaaliyeed wiil iyo gabadhba ka codsanaya.
Ani arrin baa igu dhacay. Wiilkaa yarkaa dhalinyartada Soomaaliyeed xaaladiisa iyo meel kastoo aan kala dhacay iyo wax walba waa ogtihiin. Arrinkaan ka hadlayn wuxuu yahay dhalinyaro badan oo YouTuber hadday noqoto, hadday TikToker noqoto, hadday Facebooker noqoto, aan la hadlay oo aan idhahday ilmaha yarkaaba xaggaa ku dayacan oo xaggaa ku hayaayo, danteeda aan u seegay. Ilma adeerayaal, igu garab gala oo meel igala gaara arrinta ilmaha yarka ah. Nin walba waa iga gaabsaday, iyo kuwo aniga i dhahay qabiilkiisa ilmaha yaa weeye iyo qabiil iyo wax ku doodaya. Ilma adeerayaal, maanta anuma istaahilo qof qabiil iyo waxaas iyo gooya. Anuna weligay qabiil faraha lama gelin, mana doonayo had deerta inaan la galo. Qof walba oo arrin qabiil iyo waxa ila soo galayna intuu laalaabto hadeer gadaal ha iga marsado. Ma jiro maanta rag badan oo dhalinyarada social media isticmaalaan saaxiibanada jira, hal qof oo isoo wacay ama dhalinyarta caanka ah qol qof isoo wacay dhahay, "War inaad gacaliyo, xaaladaasaa ku jirtaa, nin dhalinyaraha baana taa, waan kula dareemina dhibka ku jidhida. Inaad gacaliyo, xaaladdu see ku haysataa? Maxaa ku wanaagsan? Xaggee baa wax ka bilownaa? See baa wax u wanaajinaa? Ilmaha dantiisa see u eegnaa?" Ma fahantay? Wallaahi maanta qof yidhaahdo oo xaaladda ila soo galo, wallaahi bilaahi talaahi ma jiro. Qof walba aniga aan la galo aan dhaho, ilmaha oo xaggaasaan ku silicsan oo ku rafaadsana. Adduunkan waxaa la yidhaahdaa hal mar baa qofka la ogaadaa barashadiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Waa maalinta aad arrin ama dhib ama xaalad ay ku haysato uu ku garab istaago, xaggaa kaala baxo. Waxaa la yidhi dee ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni baa la yidhaha. Caawa inaan kalaamana wallahi waxaa igu kalifay xaalad intan aan kusii jiri waayey ama waxan aan qarin waayey. Dee wixii waa masti inaad banaanka soo dhigto, waayo qofka mar buu fiicanta in waayihiisa laabta ku haysto, laakiin xilli aadan waayahaaga laabta ku haysan karin baa jira. Ilma adeerayaal, wallaahi wabillahi watalaa, waxaa deganahay xaafadda aa caawa aragtaan. Lacagtii kirada bishii hore guriga hore wallahi intii lagu leeyahay baa la yidhaahda iska bax. Lacagtii doonta $2,500, 500 oo gooni, $3,000 baan wallahi ku qarash garay ilmaha xaaladiisa caafimaad iyo wax walba iyo guriga kiradiisa iyo cunadiisa iyo wax walba aan ku dabaray, oo aan xiniyahayga iska saaray, oo aan maanta aan oran ilmaha qabiilkeebu ahaa, hooyadiiya kasoo jeeday, waxba aanan oranaya sida ilmaha yarkaa nool naftiisa badbaadi oo meel walba kala bax. Soomaalinima haddii ay jirto, qof walba oo aan la xiriiray oo dhalinyaraha maanta famos ama meel isticmaala ama baro bulsho isticmaala ama qabiil buu xujeeya ama anigiiba wuxuu ila yimaada inuu dhibaateeyo, anoo dhibaataysan haddii dhib laygu daro, ilma adeerayaal, kasoo qaad inaad booskayga adigu maanta aa ku jirtid, qofkaagan daawanayo adigu inaad booskayga maanta ku jirtid kasoo qaad. Wax aa u dulqaadan kadhi ama wax ahayn kadhib ma tahay? Waa may. Anu nin dhalinyaraha baan ahay, bari bulsho waxa ka isticmaala waa TikToka bes. Nuunaha yarka xaaladiisa iyo wax walba dhibaatadiisana TikTokaasa kasoo gudbin karaa. Maanta inaan qof hoos fariisto idinka ayuu kalifi karaa. Inaan qof hoos fariisan oo arrinteeda si wanaagsan lagu xaliyo oo arrinteeda si wadajiro lagu xaliyana idinka ay sababi karaa. Intaa isjirsataan oo gacmaha aynu soo qabsano, far keliya fool ma dhaqdo baa layidhi. Ani arrinta ani keliya haya hadda oo dhibaatada dareemaya, inkastoo dad ay jiraan soo dhiirigelinayo, ila soo hadlayo, idhahayo, "Walaal gacali, xaaladaadu see tahay? Maxaa nuunaha loo qaban karaa?" Laakiin ilma adeeryaalo Soomaaliye, maanta arrinteeda wallahi idinka idinku xiranta oo bilaahi oo tallaahi wax kalena idinma xirna. Aniga akoonka keliya aan isticmaalo haddii aad dhowr boqol kun, 500,000 aad gaarsiisaan bis, wallahi waxaa aaminsanahay in nuunaha loo istaagayo, waxna loo qabanayo. Aniga nafteyda anaa ku filan, nin raga ahay, weligeen anaa ku filna, haddana anaa ku filnaan. Laakiin ilmaha yarka aan la tacadiyeysanayo habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo. Wallaahi indhahayga wax indhahayga see noqdeen waa aragtaan. Wax walba dee waa dareemi karnaa saa isu bedelay iyo xaaladdeeda caafimaad si xumaatay. 2 maalin hadda waa xanuunsanaya, muddo 2 maalin ma beriyo soo gelaysaa saddex ku ah. Anigii iyo ilmihiyga wallahi waa isku dulman. Ilma adeeryaal, idinkaa wax la qaban kara, idinkaan meel la gaarsiin kara. Nin dhalinyaraana oo fahmi kadhaana waa ahay. Ilma adeeryaalo, xiniyaha intaa isu keen qabataan, akoonkayga meel fiican gaarsiiya, xiniyahaygaan wax ugu qabanaya. Qofka xiniyihiisa loo dhinto maqashay, ilmaha yarka anaa xiniyahayga u dhiganaya, meel walbana ka dhacay, dadkaana sida loola dhaqmaanaa garanaya. Ilma adeeryaalo, ciwaankayga meel fiican gaarsiiya. 500,000 followers haddaa gaarsiisaan, wallahi waxaa aaminsanahay qof walba inuu imanayo dhahay, "Walaal, maxaa sigada ku jiraan? Xaggee wax ka jiraan?" Waayo waxaan waa bere bulsho.